Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegantahay 27-ka Juulaay sanadka 2021. Wararkeena galabnimona saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay ilaa hadda horumarada laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya, jadwalka xukuumaddu ay soo bandhigtay, meelaha horumarka laga gaaray doorashooyinka, xogo ka qarson. Farmaajo iyo mid kamid ah saraakiishii ugu dhowaa oo khilaafka ugu xooganaa soo kala dhex galay, khilaaf iyo jahwareer ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Yay tahay cidda Farmaajo khilaafku kala dhexeeya? Jahwareerka ka jira madaxtooyada muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Dhammaan macluumaadada ku saabsan xaalada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo dhigiisa dalkaasi Britain Boris Johnson maxay ka wada hadleen kadib safarkii ra-iisul wasaaruhu ku gaaray London iyo xogo kaa qarson. Dagaalo culus oo mar kale ka qarxay gudaha Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta ayaa dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Soomaalida iyo Canfarta iyo tirada dhimashada oo sii kordhayaan oo 400 ku dhow, dhammaanba warbixinadii ugu dambeeyay dagaalka Itoobiya ka soconayana qeyb ayay ka yihiin. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qeyb ka noqo saaxiibada joogtada ku xira janaalkeena oo subscribe noo dhegambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada, galab wanaagsan mar kale. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in horumaro waaweyn laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay horumarada ilaa hadda laga gaaray arrimaha doorashooyinka tan iyo markii maamulka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Warqad kasoo baxda xafiiska Roble ayaa waxaa lagu soo koobay dhammaanba waxyaabihii u qabsoomay ilaa markii ay wadahadalada doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu bilaabay, gaar ahaan markii la saxiixay heshiiskii 27-kii May sanadkan 2021. Sidoo kale warqadda waxaa lagu soo bandhigay horumarada laga gaaray doorashooyinka oo mid walba la cadeeyay taariikhda iyo xilligii la qabtay. Xukuumadda Soomaaliya, gaaraan xafiiska ra-iisul wasaare Roble, ayaa shaaca ka qaaday in guulo waaweyn laga gaaray saxiixii heshiiskii golaha wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka, guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka cabashada laga keenay, kulamadii ra-iisul wasaaraha ee musharaxiinta ina guulo waaweyn laga gaaray, guddigii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka oo ina dhammaantoodba la xaliyey, jadwal doorasho lasoo saaray. Sidoo kale waxaa warqada lagu soo bandhigay dadaalada dib u heshiisiineed ee gobolkaasi Gado iyo guddigii ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Gado Garbahaarey iyo natiijada ay keeneen. Waxaa la saxiixay heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka, wuxuuna heshiiskaasi dhacay 27-kii May. Isla 30-kii May 2021 ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka cabashada laga keenay. 31-kii May 2020 ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaabilay xubno ka socda midooda musharaxiinta ay ku jiraan madaxweynayaashii hore dalka oo ina cabasho ka qabay arrimaha doorashooyinka. Isla 19-kii Juun 2021 ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka. 29-kii Juun 2021 golaha wadatashiga qaranka ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka. 29-kii Juun 2021 ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Gado. Isla 5-tii Julaay 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka ee kana hadlana hirgelinta arrimaha doorashooyinka iyo bixinta dhaqaalaha beesha caalamka. 27-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxa uu socdaal 4 cisho qaatay ku tegay magaalooyinka Kismaayo, Garbahaarey si loo dhameeyo arrimaha dib u heshiisiinta. 21-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqay xilliga la qaban waa in xal buuxa laga gaaray doorashada gobolkaasi, waa khilaafkii ka jiray gobolkaasi Gado. 22-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kala hadlay dardargelinta doorashada si ay u qabtaan doorasho ka fog eex iyo ninjeclaysi. Julaay 22-keeda ra-iisul wasaare Roble ayaa waxauu isku keenay guddoomiyaha aqalka sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka si xal lagu gaaro firaaqa u dhexeeya doorashada kuraasta gobolada waqooyi. 25-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxauu magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% labada aqal ee baarlamaanka. 25-kii Julaay ra-iisul wasaaraha waxuu ahaa aalada fogaan aragga kula kulmay golaha wadatashiga qaranka isagoo ku booriyey in la dardargeliyay arrimaha doorashooyinka. Dhammaanba qodobadan aan soo sheegnay oo xukuumaddu hadda ay soo bandhigtay kuna faantay in guulo waaweyn laga gaaray ayaa waxaa ilaa hadda muuqan qodob ka mid.
Oo fulay 25-ka bishan ayaa lagu madalsanaa inay dhacdo doorashada aqalka sare, hase yeeshee ma aysan dhicin. Weli khilaaf ayaa jira gobolada waqooyi, inkastoo xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ay ku faanayaan in guulo muhiima laga gaaray doorashada Soomaaliya. Marka loo eego se habraaca qoraalka xukuumadda ay soo bandhigtay ayaa u muuqda mid dhammaanba kulamada ra-iisul wasaaruhu qaatay, laakiin weli fulintooda aan la gaarin oo aan la fulin mid ka mid ah. Dhinaca kalese jahwareerka ka jira madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegaynaa. Farmaajo iyo mid kamid a saraakiisha ugu dhowaa ayaa khilaafkii ugu xoogana soo kala dhexgalay xafiiska madaxweynahan. Waxaa lasoo wariyay in jahwareer xoogan uu ka jiro. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa janaalkeena Sirta u xaqiijiyay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxa xasilinta amniga gobolka Bakool, waa Bakaal Kooke nin la yirahdo, khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Arrintana ay keentay in kalsoonidu labada dhinac ay aada u xumaato, khilaafkan uu banaanka usoo baxo. Saraakiil xogogaal ayaa janaalkiina Sirta u sheegay in khilaafka uu soo jiray bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Bakool Koole laga soo wareejiyey gobolka Sagado oo halkaas xil uu ka hayay, iyadoo oo loo soo wareejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ahaa sarkaalkii ugu dhawaa madaxweyne Farmaajo, saaxiibada dhow ay ahayeen. Bakool Koke oo qabiil ahaan isxigaan madaxweyne Farmaajo, nin Mariixaan, ayaa kamid ahaa mas-uuliyiinta Axmed Madoobe kula dagaalamay gobolka Sagado, iyadoo markii dambe Bakool oo kamid noqday saraakiishii loo diiday inuu tago gobolkaasi Gado, Axmed Madoobe u diiday. Taliya Bakool Koka waa taliya uga awooda badan madaxweynuhuna ay saaxiibo dhow ahayeen, ayaa markii dambe madaxweyne Farmaajo u sheegay in gobolkaasi Gado uusan hagaagi doonin hadda haddii aan wax waa haddii aan Bakool uu u sheegay in asaga loo wareejiyo gobolkaasi uu xasiliyo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la sheegay in markaasi isagoo fiirinaya beel ahaan iyo inay isxigaan Bakool u geeyo gobolkaasi. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markii dambe laga soo wareejiyey loona wareejiyey gobolkaasi Galgaduud. Wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in Bakool Kooga iyo weliba ciidan ka tirsan NISA iyo howlgallo loogu diray degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas howlgallo uu ka waday, balse waxaa jirta in laba jeer oo kamid a inuu noqday mas-uuliyiinta reer Gedo kuwooda ugu sarsareeyey. Gaar ahaan waxaa la sheegay in xitaa mar kamid a laga celiyay garoonka Muqdisho uu rabay in dhowaan safar uu ku tago gobolkaasi Gado oo madaxweyne Farmaajo waqti hore uu kasoo wareejiyey. Arrintan ayaa muujinaysa in Farmaajo uu la dagaalamayo dhammaanba saraakiisha iyo mas-uuliyiintii Axmed Madoobe kula dagaalamay gobolkaasi Gado ay saaxiibada dhow ahayeen. Waxaana la sheegay in Bakool Kooka iyo ay isku gruub ay ahayeen guddoomiyihii gobolkaasi Gado Maclimow ee Farmaajo uu adeegsaday dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Gado. Dhammaanba Farmaajo ayaa la sheegay in hadda uu bedelay shakhsiyaadkii asaga gobolkaasi Gado kala soo shaqeeyay, dagaaladana kula jiray Axmed Madoobe. Bakool Kooka iyo sidoo kale Maclimow oo gudoomiyihii gobolkaasi Gado ayaa si weyn Axmed Madoobe kula dagaalamay. Waxaana la sheegay in markii gobolkaas ay xoreeyeen oo dowladda dad u magacowday, dhammaan shakhsiyaad kale laga soo cunay oo laga soo bedelay, lala keenay agag kale oo la isticmaalay. Hadda jawareer iyo khilaaf xooggan ayaa madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa laga soo warinayaa, isagoo khilaafkan uu ka haysto dhanka gobolkaasi Gado. Madaxweynaha ayaa la sheegaya inuu ku wareersan yahay in xal helista gobolkaasi Gado oo ilaa hadda aan wax guulaa laga gaarin. Dhinaca kalena, maxay ka wada hadleen Roble Boris Johnson kadib Roble safar uu ku tagay magaalada London? Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha London, wuxuuna sheegay inuu ka qaybgelayo shir looga hadlayo waxbarashada caruurta. Maclimo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Roble uu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Britain Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Britain. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, dadaalada socda xukuumadda ay wado hirgelinta doorashooyinka. Muddo kooban ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku sugnaan doonaa London, wuxuuna la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyo weliba sidoo kale kulamo duceedyo ayaa dhici doona oo dhammaanba ku qotoma arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo kulankan laisku soo hadal qaaday taageerada dowladda UK ay siiso Soomaaliya iyo arrimaha ku saabsan xiriirka iyo doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku sugay magaalada London waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa shirkaas ku saabsan sare u qaadida waxbarashada caruurta iyo weliba sidoo kale caqabadaha haysta. Socdaalka Roble London ayaa noqonaya kiisii saddexaad ee ugu baxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, safarkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro marxalad kala guur ah, iyadoo ay socdaan u diyaargarow ah doorashooyinka.
Ugu dambeyn, dagaalo culus ayaa mar kale gudaha Itoobiya ka soconaya, gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta ayaa dagaalamaya. Xasuuq badan ayaa dhacay, Soomaali badan ayaa la dilay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo maanta dib kaga qarxay dalkaas Itoobiya, kadib markii maamulka Canfarta ay xasuuqeen dad gaaraya 400 oo qof oo Soomaali ah. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa haatan waxa uu ka soconaya duleedka gobolka liirada Garba Ciise oo ku taala wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Itoobiya iyo Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya dagaalkan uu udhexeeya xoolo dhaqato Soomaali ah, iyadoo sidoo kalena maleeshiyaad kasoo jeeda dhanka deegaanka Canfarta ay ku jiraan dagaalka. Ila deegaanka ayaa sheegay in la maqlay dhawaqa rasaas xoogan oo laga maqlay magaalada iyo agaarkeeda, waxaana laisku adeegsanaya hubka noocyihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa sidoo kale daba socda hubka culus, iyadoo toddobaadkii horena aagagan sidan oo kale dagaala ay ka dhaceen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Roble Maxamuud, oo u waramay VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in qiyaastii ilaa 350 ilaa 400 oo qof la dilay, isla markaana magaalada ay la wareegeen Canfarta. Soomaali badan halkaas ay ku dhintaan oo 400 oo Soomaaliya la sheegay in kooxda Canfartu ay dileen. Dadka gudaha ku jira oo aan la xiriirna waxay noo xaqiijiyeen in dad gaaraya ilaa 350 ilaa 400 oo u dhexeeya lagu dilay dagaalkaas. Dhammaantood waa Soomaali, ayuu yidhi Maxamed Rooble Maxamuud oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba, dagaalka ka dhacaya halkaas ayaa dib u bilowda, iyadoo oo xilligii shalay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiyana shaaca ka qaadan inay difaaci doonaan dadka Soomaalida ee degan aagga Garbaciise oo meelaha dagaaladu ay ka dhacayaan. Wixii war ay kusoo kordho dagaalada Itoobiya ee Soomaalida ee Canfarta udhexeeya, saaxiibil, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana wararkeenii galabnimo maanto Talaada waa naga intaa.